Waa hagaag daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan waa Shaaciye One Show. Donald Trump, madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka, iyo 18 kale oo saaxiibadiisa ah ayaa eedeemo kala duwan loo haystaa, waxaana loo sheegay ugu dambeyntii maalinta Jimcaha ee soo socota in ay tagaan xabsiga ama ay iska soo xaadiriyaan xabsiga Fulton ee ku yaala gobolka Georgia. Donald Trump iyo asxaabtiisa waxaa loo haystaa been abuur ay ka sameeyeen codeyntii ka dhacday stateka Georgia. Statekaasi bes ah doorashada kama dhicin, Maraykanka oo dhan ayay ka dhacday. Doorashadaasna waxay ahayd tii Donald Trump iyo Biden ay ku tartamayeen, balse Donald Trump iyo asxaabtiisa kala shaqeynayay doorashada iyo kuwa markaasi si hoose ula shaqeynayay ayaa waxay sheegeen in doorashada Georgia ka dhacday ama codeyntii Georgia iyaga ay ku guuleysteen, taasoo marka keentay in baaritaan la sameeyo, tirinta codadkii dib loogu laabto. Donald Trump iyo saxaabtiisa waxay sheegeen in codadkaasi lagu shubtay, looguna shubtay madaxweynaha haatan xilka haya ee Biden, laakiin guusha isaga ay raacday. Baaritaan kadib waxaa la ogaaday in warkaasi uu been ahaa. Kadibna stateka Georgia ayaa go'aan ku gaaray in ay maxkamadeeyaan Donald Trump iyo asxaabtiisa beentii ay ka sheegeen. Trump xabsiga ayaa loogu yeeray si markaasi loo xiro. Qareenkiisa iyo maxkamadda ayaa markaa heshiis wada gaaray. Qareenkiisa ayaa maxkamadda tegey. Kulan qaatay 5 saacadood kadib waxay heshiis ku gaareen in Donald Trump uu bixiyo $200,000 oo raxan ah ama damaanad ah, si markaasi uu bannaanka u joogaan loo xirin, kiiskiisana u socdo ilaa iyo go'aan laga gaaray. Heshiiskan ayaa sidoo kale wuxuu dhigayaa in Donald Trump uusan la hadli karin, wax ka sheegi karin, target garaysan karin dadka 18-ka ah ee isaga eedeysanayaasha la ah ee kiiskaasi loo wada haysto, xitaa uusan wax kaga sheegi karin baraha bulshada uu ku leeyahay, meelaha dhan uu markaasi uu isticmaalo, xitaa uusan share garayn karin meel dadkaasi wax lagaga sheegay. Heshiiska sidaas ayuu qorayaa, inkastoo aan weli la sheegin haddii Donald Trump uu falkaa sameeyo waxa lagu samayn karo, in la xiraayo, inuu dembi kale galayo, ilaa hadda macda. Laakiin heshiiska wuxuu qorayaa in Donald Trump uu bannaanka sii joogo, $200,000 uu bixiyo, sidoo kale inuusan la hadli karin, target uusan ka dhigan karin, oo barihiisa bulshada wax uusan kaga sheegi karin dadkaasi iyo weliba kuwii markhaatiyaasha ahaa. Sidoo kalena wax dadkaasi wax lagaga sheegayo oo social media lasoo dhigayna uusan share garayn karin ayaa heshiiskaas uu dhigaya. Madax sare oo Donald Trump Aqalka Cad ee Maraykanka kala soo shaqeeyey waaguu xilka hayay, oo uu ka mid yahay madaxa shaqaalaha Aqalka Cad ee waagii Donald Trump, ayaa isagana ka mid ahaa dadka la haysto. Isagana waxa uu dalbaday, cabsi daraaddeed in la xiro uu diidan yahay, waxa uu qareennada heer federaalka uu ka dalbaday in go'aano ay soo saaraan si aysan u xirin ciidanka booliiska. Cabsi badan ayaa soo food saartay madaxdii Donald Trump ee kala soo shaqaysay Aqalka Cad iyo qaybo kala duwanba ay kala soo shaqeeyeen, islamarkaana ka mid ah 18-kan eedaysane. Waxay ka baqayaan in haddii ay maalinta Jimcaha tegi waayaan la xiri doono, laakiin waxay codsanayaan oo ay ka codsanayaan maxkamadaha federaalka iyo qareennada heer federaalka ah in ay amaro soo saaraan oo ka hortegaya in dadkan maalinta Jimcaha markii la dhaafo ay booliiska xiri karin, si ay markaa u badbaadaan. Xaaladda aad bay u xun tahay. Waan arki doonaa wixii soo baxa, waan idinla wadaagi doonaa. Waxaad iga daawanaysaa waa Shaaciye One Show. Intaan dib dambe u kulmi doono, asxaabtaadii la wadaag muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.